Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ku qabtay doorashada saddex kursi oo ka mid ah kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland. Saddexdan kursi ayaa waxaa ku tartamayay lix musharax. Goobtu ay doorashadu ka dhacaysay ayaa waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiin ka socday guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga doorashooyinka heer federaal. Markii ay doorashadu soo gabagabowday ayaa waxaa natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Dr. Siyaad Maxamed Mursal.
Waxaan halkan u soo istaagay inaan si kooban u guud maro shaqadii aan saaka halkan u nimid ee doorashada kuraasta kala ah 126, 118 iyo 127. Kursiga markii koowaad ugu tartamay wuxuu ahaa kursiga 126. Waxaa ku tartamay Xasan Xuseen Maxamed iyo Cabdiraxmaan Macalin Xuseen. Waxaa ku guulaystay Xasan Xuseen Maxamed oo hadda laga bilaabo ah xildhibaanka matali doona kursigaas, ku matali doona aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, insha Allah. Kursiga labaad waxaa ku tartamayey Axmed Aadan Axmed iyo Cabdilqaadir Cabdulaahi Xirsi. Kursiga nambarkiisu waa 127. Waxaa ku guulaystay Doctor Axmed Aadan Axmed oo noqon doono xildhibaanka kursigan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Kursiga saddexaad ee lagu tartamayey wuxuu ahaa 118. Waxaa ku tartamayey Yuusuf Maxamed Ismaaciil iyo Cumar Maxamed Cumar. Waxaa tanaasulay doorashada intaysan bilaaban Cumar Maxamed Cumar. Sidaa daraaddeed Yuusuf Maxamed Ismaaciil ayaa cod gacantaaga loo qaaday, waxaana loogu codeeyey 101 cod. Wax diidayna ma jirin, wax ka aamusayna ma jirin, kulli gacantaa loo taagay. Sidaa daraaddeed waxaa kursigaa ku guulaystay Yuusuf Maxamed Ismaaciil, 101 cod. Hadda laga bilaabo asagaa xildhibaanka kursigaa ku mateli doona dowladda baarlamaanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Halkaasay noogu eg tahay.
Cumar Axmed Cabdi, Horn Cable TV, magaalada Kismaayo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.